Iyo karaamo ayay noo tahay maanta aniga iyo walaalkay Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi in mar kale xubnaha golaha dhexe xisbiga Waddani noo cugtaan inaannu noqonno musharaxiinta doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha fari ku-tiriska ah inooga hadheen. Waxaannu u aragnaa inaadna siiseen kalsooni aan ummadda reer Somaliland cod kaga doonan lahayn. Waxaad noo xusheen hoggaaminta dalkeenna aynu jecelnahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Xubnaha shirka afraad ee golaha dhexe ka soo xaadiray, waxaan idinku bushaaraynaya inaydan farta aad noo taagteen ee aad musharaxiinta nagaga dhigteen inaydaan eedi doonin. 12-ka Sebtembar ama ka hor waxaannu xarayn doonnaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka Somaliland aqlabiyaddiisu maanta waxay taageersan yihiin in Somaliland isbeddel siyaasi ka dhaco. Isbeddelkaas waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland iyo urur siyaasadeedka Kaah. Waxaan soo dhowaynayaa ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka ah. Waxaan farriin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogagga Somaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay: garoonka tartanka doorashada waynu gallay. 60 cisho ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 90-ka daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro. Reer Somalilandow, waxaa inoo ballan ah inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaadhnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka ah. Xisbiga Waddani waa xisbiga rajada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay naga reeban oo inaga mamnuuca wax kasta oo ummadda lagu kala qaybinayo. Waxay naga mamnuuca wax kasta oo been iyo aflagaado ah. Cidina naguma metesho aniga iyo xisbiga toona cay iyo aflagaado. 60-ka cisho ee hadhay waa inaynu caytanka, afxumada iyo been abuurka liisan u siinaa xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye. Sidoo kale waa sharaf weyn oo ah in aniga iyo madaxweyne ku-xigeenkayga aan maanta halkan goobjoog ka noqonno soo bandhigista barnaamijka siyaasadeedka xisbiga 2024, kaasoo loogu talagalay in wax lagaga qabto soo celinta midnimada iyo walaalaynta shacabka Somaliland, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee Somaliland, adeegga xukuumadda ku waajibay ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, amniga iyo difaaca qaranka, cadaaladda iyo garsoorka, dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga, abuuritaanka fursado shaqo, dhiirigelinta dalxiiska, kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad wanaagga, arrimaha dibadda, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka faldambiyeedyada iyo dhaqan xumada oo dalka ku soo batay. Maadaama aan maanta u taaganahay hoggaaminta dalkayga iyo dadkayga, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan mudnaanta koowaad siin doono fulinta barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Waddani ee maanta shacabka Somaliland loo soo bandhigay. Barnaamijkan oo shacbigu xiise badan u qabo soo bandhigiddiisa, barnaamijku waa barnaamij isbeddel, waa barnaamij aan ka codsanayo in shacbiga Somaliland nagu doorto. Sidaan marar hore sheegay, aniga waa musharaxa isbeddel doonka Jamhuuriyadda Somaliland, hankayga iyo hamigaygu waxa weeye inaanan idinka shaqaysan ee aan idiin shaqeeyo, insha Allah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin shaqeeyo habeen iyo maalin intii awooddayda ah. Waxaan u soo diyaargaroobay inaan idiin socdo, idiin guureeyo intii awooddayda ah. Waxaan ogahay xaaladda dalkaygu ku jiro. Waxaan xogogaal u ahay inaad iga sugaysaan inaan shacabkeenna isu keeno. Waxaan ogahay inaad Iga sugaysaan inaan u horseedo Somaliland ka fiican midda hadda aynu arkayno. Waxaan ogahay inaad iga sugaysaan inaan magacii, maamuuskii, milgihii iyo qabkeennii aynu adduunka iyo geeska Afrika ku lahayn aan soo celiyo. Anna waxaan ogahay in waxaasoo hawlihii iyo kuwo badaniba ii yaallaan oo ay sugayaan. Reer Somalilandow, idinka waxaan idinka martinahay codka inaad siisaan berrina xaqiijinta hamigayna iyo himiladiinna aad hillaadinaysaan isku kaayo garab taagtaan. Waxaan halkan baan uga dirayaa walaalahayga aanu tartamayno, Madaxweyne Muuse odayga u yahay, inay gobonnimo tartamaan, inay u turaan shacabka nugul ee aan helin adeegyadii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda, inay u turaan shacabkeenna iyagoo dalkooda dhistay ee hirgeliyey waxaan Afrika inteeda badan ka hirgelin. Aynu u turno carruurteenna iskuullada subaxii iyaga oo u baxaya, u kallahaya, ka soo rawaxaya. Aynu u turno waalidka iyo waayeelkeenna waaweyn ee dhegtoodu ka naxayaan wax kasta oo kicin, foolxumo iyo dhiilla ah. Ugu dambayntii, waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha ammaanka, badhasaabada, maayarrada inay si buuxda u siiyaan gacan komishinka doorashooyinka qaranka heerarkiisa kala duwan si ay gutaan waajibkooda, inay gutaan, inay noo qabtaan doorasho xor oo xalaal ah, taasoo ah rajada iyo amalka ugu weyn ee maanta ummaddeedu sugayso. Muwaadinka Somalilandow, waxaan leeyahay muwaadin, maanta ayaad awooddii dastuurku ku siiyey gacantaada ku jira. Maanta ayaad xaq u leedahay inaad go'aan ka gaadhid masiirka dalkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo kabubadkaaga. Maanta ayaad awooddaa inaad fartaada ku beddesho kii aad qawadday, kii aad tuhumaysayna fartaada ku keento. Waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaan shacbiga Somalilandow, gobol kasta aad joogtaan, inaad isbeddelka u codaysaan, inaad rajada u codaysaan, isbeddelkaas oo ay hoggaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah iyo dhammaan isbeddel doonka aad ka midka tihiin shacbigow. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Xisbiga Waddani ha guulaysto! Isbeddelku ha guulaysto!
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.